Soo dhawaada. Insha Allah maanta muuqaalka waxaan rabaa inaan kaga hadlo qaabka iskaga diiwaangeli karto website Haldoor Academy ama yani course kamid aad iskaga diiwaangeli karto. Ugu horeyn, yani haddii aad tahay arday horey course-ka u dhiganayay ama yani account hore u lahayd, halkan imaanaysa, login aad leedahay, kadibna userkaaga iyo passwordkaaga ayaad gelinaysaa. Sidaas ayaad markaasi course-kaaga ku access gareyn kartaa. Balse haddii aad tahay arday cusub, waxaad u baahan tahay inaad isdiiwaangeliso. Website macluumaad badan ku jiro oo ku saabsan koorsooyinka aynu bixino iyo guud ahaan akademiyadda waad akhrin kartaa. Halka waxaad ka arkaysaa koorsooyinka aynu bixino, kuwa hadda diyaarka ah iyo kuwa insha Allah aynu goor dhow soo daayi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan waxaad ku arki kartaa yani habka aad isu diiwaangelin karto. Muuqaalkan hadirtan aan duubayo ayaad halkan ka daawan kartaa iyo stepska aad marayso markaad isdiiwaangelinayso. Waxyaaba badan ku jira. Halkan waxaad ka akhrin kartaa ama aad ka arki kartaa qaar ka mid ah ardaydii aan horey u siinay koorsooyinka feedback ay ka bixiyeen. Waxyaaba badan halkan ku jira. Sidoo kale su-aalaha inta badan dadka isweydiiyaan ama xataa laga yaaba adiga inay maskaxda ka guuxayaan ayaa halka ku jira oo aad markaasi jawaabahoodan aad ka heli kartaa. Balse haddii su-aalahan wax ka baxsan aad doonayso inaadna weydiiso, markasta WhatsApp numberka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Haddaba waxaan rabaa marka hadda inaan course ka diiwaangelino si degdega. Waxaan iska diiwaangelin doonaa haddii la yihahdo course-ka Adobe Photoshop. Waxaan ku tusi doonaa marka stepska la marayo. Waa qaab runtii aad u fudud oo aad iska diiwaangelin karto koorsada. View course aad dhigi kartaa ama click ayaad dusheeda siin kartaa. Kadib pagekan uu keenaya, waxaa kuusoo baxaya muuqaalkan asna macluumaad kale ku jira oo ku saabsan koorsada, waad daawan kartaa. Waxaad taabanaysaa markaa badhankan "Let's get started" ay ku qoran tahay si aad usii gudubto page kale, check out pageka, halkaas waad ka buuxinayso formka. Balse intaas samayn ka hor waxaa muhiim inaad akhriso xogta ku saabsan koorsada, yani si aad go-aan saxa ama go-aan fiican aad u qaadato. Waxyaaba marka koorsada ku saabsan oo dhan halkan ay ku jiraan. Halka waxaad ka arki kartaa ku saabsan koorsada, macluumaad ku saabsan koorsada halka akhri kartaa. Waxyaabaha marka aad koorsadan ku baranayso, shuruudaha lagaa doonayo markaad koorsada iska diiwaangelinayso ama aad dhiganayso, waxyaaba aad helaysid intay koorsadani ku socoto, waxyaaba badan halkaas ku jira. Sidoo kale waxaad akhri kartaa, ahna qaybta ugu muhiimsan, yani course contentiga ama casharada iyo cutubada ay ka kooban tahay koorsada. Marka qayb kasta oo dul imaan karta and then expand ayaa leedahay. Kadib waxaad arkaysaa qayb kasta maarata mawaadiicda ku jira. Marka halkan expand ayaa leedahay, kadib waa furaysa. Marka haddii kale waxaad dhihi kartaa expand oo dhihi kartaa si aad dhammaan hal mar aad ugu furto. Marka sidaan u soconaysa, kadibna waxaad arki kartaa marka qayb kasta iyo casharada ku jira iyo maarata cutub kasta qaybaha uu ka kooban yahay. Marka macluumaadka o dhan halkan ayaad ka akhri kartaa. Waan doonaya inaad iibsato koorsadan. Kadib wuxuu kusoo gudbinaa pageka checkout pageka si aad u buuxiso formka. Halkan ayuu ku keenaya. Marka halkan marka waa halka ugu muhiimsan oo ay tahay inaad formkani buuxiso. Marka formkan halkan waxaad buuxinaysaa marka magacaaga iyo magaca koowaad, magaca labaad ama magaca aabaha, waddanka aad joogtid, magaalada ku nooshahay, gobolka, telephone numberkaaga, emailkaaga, waxyaabahaas ayaad buuxinaysaa haddii aad tahay marka arday cusub. Haddii laakiin aad tahay arday yacni horey koorso u iibsaday ee haddana doonay inuu koorso labaad iibsado kale, uma baahna inaad formka marka la buuxiso. Qaybtan kore imaanaysa, kadib waxaa leedahay "Click here to login". Kadib waxaad gelinaysaa halkan userkaaga iyo passwordkaaga gelinaysaa and then login aad dhehaysaa. Marka formkan markaas automatic ayuu isu buuxinayaa, kadibna place order ayaa dhihi kartaa. Marka sidaas samayn kartaa haddii aad arday horey account u furnaa aad tahay. Hadda marka waxaan buuxinayna marka formkan aan buuxinayna. Kadib waxaa leedahay magacaaga, magaca aabaha, ee waddanka aad joogtid, adduunka meel kastoo aad ka joogtid. Hadda Soomaaliya oo kale leenahay, waxaa leenahay magaalada Muqdisho, gobolka waxaa leenahay tusaale Banaadir. Halkan waxaa gelinaysaa marka telephone numberkaaga saxda ah. Halkan waxaa gelinaysaa emailkaaga ayaad gelinaysaa, weliba emailkaa saxda ayaad gelinaysaa. Yani email kuu shaqeynaya waa inuu ahaadaa, waayo emailkaasi waa emailka macluumaadka koorsado dhan lagugu soo dirayo. Fariimaha automatiga ah ee systemka kugu soo diraya halkaasi kugu soo dhici doonaan. Hadhow shahaadada kaasi kugu soo dhici doontaa. Xitaa haddeertan accountka hadda aad samaysanaysid, usernameka iyo passwordka waxay kugu soo dhaceen emailka halka aad geliso. Marka emailkan muhiim waa runtii, marka inuu ahaadaa marka email active ah oo kuu shaqeynayo, passwordkiisa wixiisa aad taqaanid. Marka hadda tan tusaalan email aan gelinayna anaga. Kadibna waxaad sameynaysaa check ayaa saaraysa create account si account lagu abuuro. Qaybtan wuxuu kuu sheegay marka yani koorsadii aad iibsanayso, qiimaha iyo totalka waxaas kuu sheegayaa. Halkan waa coupon code. Sida caadiga annaga waxaynu bixinaa qiimo dhimis ayaan sameynaa inta badan. Marka qiimo dhimistaas aynu sameyno, haddii aad ka faa'iidaysanayso, codeka lagu soo siiyay waxaad gelinaysaa halkan, kadibna apply ayaa dhehaysaa. Tusaale marka hadda midaan gelinaya halkan, kadib waxaa leeyahay apply si aan marka qiimo dhimistaasi u isticmaalo. Marka apply dheh. Iyo saa arkaysaa badda qiimo dhimis waynu isticmaalnay, waxaa nagala jaray $7. Qiiman oo arkaysa waa isbedelay. Marka qaabkaas oo kale ayaad u isticmaali kartaa haddii aad ka faa'iidaysanayso coupon codeka ama qiimo dhimista.
Balse haddii aadan haysanin markaasi waad ka boodi kartaa macnaha. Intaas marka oo macluumaad markaa soo buuxiso, soo dhamaystirto, waxaad usoo gudbaysaa marka qaybta paymentiga. Marka hadda payment methodka xilligan diyaar ah ama shaqeynaya waa inaad ku bixiso EVC Plus, Zaad ama Sahal. Haddii waddan gudihiisa aad joogtid oo kale, numberkan ayaad ku diraysaa meesha ku qoran iyo magacan halkan ku qoran. Sidoo kale haddii adduunka meelo kala duwan aad joogto, waxaad samayn kartaa yani xawaalada Taaj oo kale ayaa kusoo diri kartaa isla numberkan iyo magacan. Marka intaas oo dhan markaa soo dhamayso, waxaa leedahay marka halkan waxaad check saaraysaa halkan "I have read and agreed", yani waxyaabahan inaad terms and conditions inaad akhrisay heshiiska aad nala galayso. Kadibna check saaraysa marka akhriso. Kadib waxaa leedahay marka place order ayaa dhehaysa. Marka macluumaadka marka aad soo gelisay meesha ama kusoo buuxisay, marka waa inay sax ahaadaan. Tusaale emailka kale haddii aad hore u isticmaashay, mar kale kuma shaqeyn doono. Marka wixii laakiin markaas kaa khaldamo, asiga marka kugu soo celin doona, laakiin haddii sax ku yihiin, waxaa leedahay marka place order ayaa leedahay. Marka waa tahay hadda sa arkaysa, marka wuxuu noo soo gudbay marka pagekan "Waad mahadsan tahay" ayaan lahay. Hadda dalabkaaga koorsada waa aad soo gudbaysatay, fariintaadan hadda wayna soo gaartay inaad yani koorsadan soo dalbatay. Haddii weli aadan marka lacagti soo dirin, numberkan meesha ku qoran ayaad ku diri kartaa. Markaad lacagta soo dirtane, isla markiiba waad nala soo xiriiraysa adoo noo soo diray markaasi boonadan, order numberkaaga iyo magaca numberkaaga soo dirtay, adigoo markaa nala soo wadaagay si aan koorsada kugu soo fasaxno. Marka hadda waxaad toos u aadi kartaa marka emailkaaga waxaa kugu soo dhacay si automatic ah yani userkii passwordka aad ku gali lahayd website-ka ama akoonkaaga aad ku gali lahayd. Marka macluumaadka dhan halkan ay ku cad yihiin, wax kastoo ku saabsan halkan aad ka akhrin kartaa. Marka hadda toos waxaad marka haddii aad lacagta soo dirtay, halkan aad click siin kartaa, toos waxuu ku geynaa marka WhatsApp-ka. Haddii yani aad ka isticmaalayso telephone iyo haddii aad computer ka isticmaalayso labadooda, ani computer aan ka isticmaalo, WhatsApp web ayaan isticmaali doonaa. Kadibna fariintaada ayaa halkan noogu soo diraysaa, waa dhehaysaa koorsada waa soo dalbaday, lacagtina waa soo diray, order numberkiina waa kaa. Kadibna waan hubinaynaa marka lacagtina soo gaarto oo xaqiijino koorsada, isla marka hore waa kaga soo fasixi doonaa. Marka userkii passwordkii aad ku gali lahayd si aad u hesho, marka waxaad toos u aadaysa marka emailkaaga caadiga ah. Emailkaas marka fariinta isla markaa soo dalbataba horey kaaga soo dhacaysaa. Hadda sa arkaysa laba fariin noo soo dhacday. Fariinta ugu horeyso waxay noo sheegaysaa marka in accountka aan ku samaysanayn ama accountka Haldoor Academy aan ku lahayn noola create gareeyey, iyo sidoo kale in dalabkaaga uuna soo gaaro. Marka dalabkaaga hadda aad soo dalbato koorsada, annagana waa noo soo dhacay, waa arkeynaa. Usernamekaaga iyo passwordkina halkan ayaad ka heli kartaa micnaha ayagoo markaasi generated ah. Marka halkan markaa fiiriso oo kale, yani waa sa arkaysa waa boonadaas, yani hadda waxyaabihi aan soo arkin oo kale ku jira. Marka wuxuu ku leeyahay weli process ku jirtaa. Markaan lacagta hubino inay soo gaartay ayaan kusoo fasixi doonaa. Wixii oo dhan ku jira waad akhri kartaa. Marka kan ayaa muhiim. Marka kan waxaa ku jira marka accountkaaga ama usernameka aad ku geli lahayd iyo sidoo kale passwordka. Marka labada waa arkaysaa, waa generated yani, laakiin dib waad ka bedeli kartaa markasta, hawlwelin. Hadda marka waxaa toos u aadayna marka website-kan toos u booqanayna si aan accountkeena. Okay, waata hadda marka website-kan soo booqanay. Marka hadda accountkii waa noola sameeyey, wax kasta way noo diyaarsan yihiin. Hadda waxaa tegayna marka accountka ee marka qaybtan ayaa imaanaysa, marka login ayaa dhehaysaa. Marka waxaa kusoo marka halkan login, username iyo password geli. Marka hadda halkan waxaa gelisa marka usernamekii iyo passwordkii lagu siiyey ama email kugu soo dhacay. Marka halkan kasoo koobiyeynaya usernameka intaan ayuu ahaa. Okay, passwordkana sidoo kale waa kan, halkan gelinaysaa. Marka haddii aad doonaysa remember, yani markaas oo login ku ahaado, waa dhihi karta remember, laakiin ma doonaya dirtan, waxaa leeyahay marka login ayaan leeyahay. Isla markiiba markaan login dhaho, wuxuu geynaya marka my account, oo halkii yani login ahayd isla markiiba way isbedelaysaa, waxay noqonaysaa marka my account ay noqonaysaa. Sidoo kale halkan yani meesha sawirkii ama profileka ayuu soo baxaya. Marka halkan waxaa profilkaaga saxda ah, wax kasta halkan aad kala soconaysaa, koorsooyinka aad iibsato, yani koorsadaas stepeska aad qaaday, shahaadooyinka, dhibcaha haysto, waxaas dhan halkan ayaad ka akhri kartaa ama aad ka arki kartaa. Hadda saa arkaysaa ba hadda no course found ay ku leeyahay, yani wax koorsa hadda oo la heli karo ma jirto. Saasoo tahana koorsadii waynu dalbanay, laakiin koorsada markii aan dalbano oo aynu lacagta bixino, waxay u baahan tahay in noola soo ogolaado oo noola soo fasaxo. Marka haddii aad lacagta dirtay, isla markiiba daqiiqado gudahood waynu kusoo fasixi doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka markaad nala soo xiriirto isla markiiba ama dalabkaaga aragno oo aan hubino markaasi feegi lacagtii nala soo gaarto, isla markiiba waan kusoo aqbali doonaa hadduu Ilahay. Marka hadda waan soo aqbalayaan. Okay, waa tahay, hadda waan la soo aqbalay. Hadda marka waxaa u baahan inaad refresh aad dhahdo keliya. Hadda waa arkaysa marka isla markiiba Meesha no course found ahayd waa isbedeshay. Waxaa noo soo gashay marka koorsada aynu iibsanay ee ahayd Adobe Photoshop CC 2020. Hal course ayaan hadda halkaa ku haysanaa. Haddii aad koorso kale sidoo kale labo, saddex, afar, intii koorso markaasi aad iska diiwaan geliso ayaa halkan kuusoo galaya, halkan ay kuusoo taxmayaan. Halkan aad dhihi karta markaa expand stepska ama yani koorsadaasi progresska ama intaa markaasi aad marayso ama meeshay ku marayso halkan ka arki kartaa markaa bilowda kadib. Marka keligaa siinaysa, kadibna koorsada ayaad markaa gudaha u geli kartaa. Yes, hadda saa arkaysa ama koorsada gudaha waan usoo galnay. Halkan materialska ka heli kartaa koorsada. Dhammaan halkan ayaa ka arki kartaa marka casharadii koorsada. Expand aad dhihi kartaa, kadibna toos waxaad u bilaabi kartaa marka koorsadaada. Introduction ka bilaabina dirtaan. Kadibna video ugu horreeya aad daawan kartaa. Markaa wax kastoo marka casharka oo ku saabsan yani ama casharka materials ama casharka haddii la socdaan waxyaaba la soo degsanayo, markasta waxaa fiirinaysaa qaybta materialka. Kadibna haddii tusaale wax la socdaan oo kale hadde click halkaan siinaysaa, kadibna soo degsanaysaa. Haddii aad qaybtan ka arkin, waxaad ka arki kartaa marka casharka qaybtiisa hoose aan inta badan soo dhignaa. Marka labada dhinac markaas waa ka fiiri kartaa. Marka cashar markaad dhammaysto, waxaa dhihi kartaa marka mark as complete, kadibna sidaas ayaa ku socon kartaa ilaa iyo koorsada aad ka dhamaynayso. Stepskana sida saxda ah inaad u marto waa muhiim. Cashirka soo aad dhammaysto inaad daawato cashirka, haddii exercise ama yani assignment ama quiz ay la socdaan ama quiz ku xigaan oo kale, inaad siday tahay aad ugu shaqeyso. Marka sidaas yani koorsada ku dhigan kartaa. Wixii soo dejitaan oo kale halkan ka arki kartaa ama qaybta lesson materialska. Marka saa arkaysa hadda waa isla marka waan dhaqaajinaa koorsada, laba step aan qaadnay, ilaa iyo 104 step waaye. Marka inta kale marka adaa iswadi karaysid, aad bayna u fududahay. Haddii aad doonaysa inaad cashirka hore u laabato, maarata the previous topic ama previous lesson aad dhigi kartaa. Halkan waad keli kartaa haddii aad doonaysa inaad cashirka xigta u gudubto saas oo kale. Haddii kale halkan imaan kartaa, course home ayaad u laaban kartaa. Yes, saa arkaysa waa kaya. Cashir kastoo marka aad dhamaysto, calaamadda isla marka jeegay kuu saaraya. Marka hadda waxaan kusoo laaban marka qaybta my account. Yes, waxyaaba badan marka ka bedeli kartaa akoonkaaga. Haddii aad doonayso inaad username-ka iyo passwordka iyo sawirka halkan kuu saar, wax badan iska bedeli kartaa. Halkan sidoo kale resume course ayadana sidoo kale badhanka wax badan kaa caawinaya. Haddii yani koorsada aad waqti badan dhiganayso oo tusaale cashirka 60aad kale markaad marayso kale oo aad yani cashirka taad maarata dhigato aad ka baxdo oo waqti kale aad soo gasho, yani uma baahnid inaad markaasi dib u baarto cashirkii meeshuu marayay. Waxaad u baahantahay inaad resume dhahdo, kadibna meeshii aad maraysay ayaad kasii bilaaban kartaa. Marka hadda waxaan doonaya inaan tuso markaa qaabka yani aad profilekaaga u edit garay karto. Edit profile aad dhehaysaa, kadibna wax badan ayaa markaasi profile ka bedeli kartaa, tusaale magac oo kale, change profile photo kala dhihi kartaa. Kadibna profilekaaga sawirka saaran ama sawir ayaad saaran kartaa. Waxaan isku daya inaan sawir saarno. Okay, saaran sawirkan oo kale saaranaya. Marka sawirka kale hadda waxaa u baahan marka crop inaad ku sameyso. Okay, hadda waxaa leeyahay marka xoogaa soo wada muuji, kadibna waxaa leeyahay crop. Saarkiisa maada sawira saarnay. Sidoo kale waxaa samaysan kartaa cover image ama cover photo ayaa saaran kartaa. Kan waa sawirka hore. Haddii passwordka lumo kale, haddii aad hadda passwordkan hadda ku samaysan aad iska bedelisid, halkan waxaa leedahay generate password ayaa leedahay. Kadibna tusaale passwordkii adkaaya hadda emailka lagu soo dhacay oo kale haddii aanan doonin, halkan ayaad password cusub ka samaysan kartaa. Kadibna ale save ayaa leedahay. Passwordkaas ayaad ku isticmaali kartaa markasta. Steps kasta oo aad qaaddo marka halkan ayaad kala socon kartaa. Haddii aad koorso dhamayso, halkan ay kusoo gelaysaa. Certificate, haddii aad koorso markaa dhamayso, certificate halkan ay kusoo geli kartaa, yani inta certificate aad course, inta koorso aad haysato. Sidoo kale haddii aad yani koorsada exaamyadii waxyaabaa la gelayo dhibcahaad ka hesho dhan, halkan ayaad markaas iyagana kusoo gelayaan. Marka yani taasi waa marka qaabka ugu fudud ee aad iskaga diiwaangeli karto website-ka Haldoor Academy. Waxaan rajeynaya marka inaad wax badan ka faa'iideen. Aad u mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.